Maxay sheegaa ma yaqaanaan. Dadka qaar nafsadoodaa nadaafad u baahan, korkoodaa wada nabraa oo haaf ka baqbaqay. Inay tiishata qaataan ay Colgate qaataan, ha iska nadiifiyaan nabraha ee wasaqda. Ilaahay looga baa horta dii TikTok filter la'aan oo duubal ila dad badanaa baxar geli lahaayeen.
Dadka ka sheekeynaya maxaa waa Islii waa is aqaanaa, dadka Islii jooga waa is aqaanaan carruur u kaaseen ayadoo intaas ama wax u marsaneen ama makeup u marsaneen ama qasil u marsaneen, caraha soo baxda ayadoo wadada marayso walaa oji baqbaqsan de uf kaa horta shaqaha ka qabato intay candhada iyo meelaha wejigeeda ma dhaqi karto.
Taraaglayaala ii niiki dheheen moogta video.
Waa inaan weji iska rabin walaa waa caatamaa, waa caatamaa, because qofka asaga kaa xishoo ku xishmee waa lagama xishoonayo, lagama xishmeenayo.
Ilaahay arkay daba weyn leedahay, saasaa lugaha loo kala fidiyo, luga oo lasoo ceejiyo waa.
Wadnahayga agtiisa.
Mustafa baa ninkeeda meeshaan la hadlaysa.
Waa lagu salaama dhaaf saxan. Mar waa aha, like sometimes in runta la sheegaa fiican. Marka videoga kuwiin canab isoo qaawise, dadka dhan way isqaawiyaan, laakiin doorada ma arkinoo baaroy xaarka way wada cuntaa, tirtirshada isdheertaa ma maqashe?
Wallaahi bila aftirtirshada isdhanta magaaladan yacni qofku horta Ilaahay wanaajistay, alxamdulilah, wuu wanaagsan yahay. Qofku Ilaahay ay wanaajinina soo maaho maba wanaagsanaba oo maxaa la dhihi jiray. Yep.
Horta qofka markuu waalidkiisa habaaro
Ilaahay soo hanuuniyo la dhihi karaa because labada mitir qabrigaas waxaa la gelaya, labada mitir qof qof la galaya malo maalinkaa dhimato qof walba banaanku kaaga haraayo. Adii Ilaahay xisaabtamaysid iyo waxaa meeshaas la tagtay wallahi ilaa iimaanka ma naga qaado.
Qofka weligiis yacni farxad iyo meeluu ku dega mahela hadduu waalidkiisa caasi ku yahay, hadduu Ilaahay ku xirnayn.
Beentaa maahan.
Waxay dhahday Mustalif micnaa iyada cay mataqaana miyaa? Deenaa lagu aroosaa la dhahay, deen maa lagu aroosa dhaweydii.
Mar waxay dhahay waxaan ku wada daaraan ku wada dhahay afkeeda iyo dhegaheeda isma haystaan xaaladana caldarish uf waxay iska reebi malo bakti aadaa ka baktisan waa meed socdo.
Weligay ma maqlin.
Dadkana afka kama dhaafayso ya.
Ada deen maa lagugu aroos, deenaa lagu aroosaa maqlaa, macnaha deen yaa lagu aroosaa qofkii oo kaa yeelayaa macnaha deen alaab eh hatee.
Okay, deenaa lagu aroosabo, deen marka lagu arooso waaba aroosaa dhigat sama aaw ilaa hadda ayadii deenkaa.
Kaa yeelaya ma Freedom waa guryaha la iskala jiiftaa, qof walba background uu leeyahay moogtaa. Adi deen inaan lagugu guursano arooskaas invitationkiisa la beryayo anaa markhaati ka eh oo banaanka xatee lagu celiyo lasoo gelin waaye.
War ani kan hadda aawa joogno hadduu ifuro xataa sooma aan ku kala beri guursadaa aroos ba aroos ku kashiin dhigaa lacag kabtaas soo dhigaa ani labadeeda lugooda ku dhafiriinimo ku kala furaa xaaraani.
Intaa ku arkaaye.
Dhiigaas ma waliibo war ilaa ka duqooba ilaa 60 sanaa ka gaara jeesaan nimanka waan ka qaadaya aan ku dhaw waan ka baashaalaa waan sii soconaa laakiin waan soo xareysanaa waan iska ka kor saarnaana wuu iga tegaa ku kale maxaa naf adeegaas.
Fiir abaa, hadda markaa Nairobi deganeed cadnaa markaa isguursarteen kahor before guriga kuu sharax waa ogtaa moo asagoona nikaaxa ugu dhicin aroos ii dhigaa laa bartaa 3 maalin inuu socdo waa kabacdi yacni xilligay rabtaa aroos loo dhigaa, waxay rabtaan loo sameynaya de ninaa waxay rabta u sameynayninne dee daa isfahan labada qofood isfahankay ku xiran tahay. Ana hadda Xafsoo ku caayaysaa ujeeda Xafsa asxaankaa u fishay marka horashka boy soo furay telefoonka jajabnaa iPhone 7 kay wadatay waataa ka bedeshay daawada qasqaska aa qasi jirta waataa siisay.
Ma xasuustaa?
Waatay gurigaaga seexanaysa soo ximeeyey runtaa walaa sheega.
Bini aadan bini aadan oo
Ma xasuustaa maalin ayada gurigaaga isi imaanay aa dhar baabula isiinaysa oo video ku duubanaya iyadana dhar siinaysa goonada ay iskusoo sawirtay markay daayeerka wadato?
Ah.
Inaad siiso waxaasoo dhan ma ogi miyaa? Macnaha ani qofaa la soo ceeshay wallahi inaan aflagaadeyn karin baaroy.
Yep. Waxaas maya walaahi bila ani qof makumana sheeganaya waxaasaan sii waxaas ma dhaha laakiin waxaa khalad ani Wixii la dhaabo.
Kuu sheega haddaan adi sheegin wax sheegaysa.
Wixii la rabaa baarabna way masiirsanta hala dhaho, wixii la rabo hala dhaho. Ani ayada meesha iska haysan waa la ogi moogtahay, laakiin inay Aahil meesha soo geliso aaday qalad ugu taha.
Fiiri, Aahil si sharaf lahaa lagu dhalee 10 qofooda ayada xatee marka hore Rashka Boy guursaa ama ayada aroos loo dhigtay bigtiri Mombaasa ee iidaa Rashka Boy ka daba fakta aabaheed habaaro. Marka dambe yiri odayaashan aabaheed nin lacag lawaa ay igu ceebeynina bartaa fadhiisi oo ku nikaax lacagta nikaax aabaheedaa dhiibay. Rashka Boy $5,000 loo soo gaday, asna fadhiyaashii oo gadgatay. Waraa aniga xab badana ogaa, wallahi billah. Fiiri, aniga waa hadlaa dhadha meesha inay TikTokta xitaa waa idhowa walaalay. Fog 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 fog, wax maba qari aqaanabo. Yaa wax itas idin dhahay teeda kale.
Wallaahi aan ku dhawo.
Aroosaa loo dhigo.
Tallaahi horta ani Maanta horta fiiri, ani maanta gabar Fiiri abaay.
loogu dhiga. la soo duubaysa. Aabaheed YouTube arki jiray, moogtahay?
Ha ogaa.
Aabaheed wuxuu dhihi jirta ma i ceebeyse asaa big inta tiray Mombaasa la aaday. Rashka Boy la teenager waa ya.
Wallaahi billahi maanta Qof caay maanta wallaahi waan ku faraxsani. Happy for me. Gabar islaameed ceebteeda iyo caayadeeda iyo waxeeda iyadoo la is ogi maarta dana in la sheego qalad waa, ma fahmino. In maxaa la isdaba qabtaa fiican, laakiin idoo saas tahay oo la ogyahay intaa maalin soo fadhiisto ilmahayga war ani aali afnaan waa ka dhintaan ku dhilo xun afkooda muu kusoo sheegi kartabo wallahi.
Abaa iska daa.
Aahili afnaana afka, laakiin naag dadoo ciwaan kala soo qaadanaa, keyboard gadaashiisa laga caana. Qofkan keyboard gadaashiisa wax ka sheegaya see markas kaa reebi kartaa,
Horta aabahood.
Muhiimadda waxaa tahay qofka inuu kusoo hor istaago ama uu ku dhawaa miyaa waa ku baana kaan iska keereeb. Maxaa aahili afnaan loogu soo meereysanaa?
Aa wallah dadka qaara.
Nimanka qaba kulaha war niman ma wana qabaan maanaga.
Daba dhaqan waa idab darantihiin see aan daba dhaq wax run la sheegee. Mida kaleeto adaaba shala baaro isdagaalaysa ma isdagaalsana waxaas filna adi ku jilaynaa, ma fahamte? Aniga qofna isma dagaalno weligeyga.
Walaali iyo maxaa dhihi jirayaan weligeen isma dagaalin.
qofaa
Waxaas sheekay ahayd, baraankay ahayd, caawayna soo dhamaatay. War xala ma seexan, Ilaahay wejigiisa xala ma seexan.
Ayo Garoon oo gabdhaha Nairobi isku dilaana.
Allah.
Soo rag soo galaa meeqa qofooda kasoo qayb galaysa ruufiyaanimaa buu soo jeesaha.
Walaa xala ma seexanaa ku dhisaa u raadinaa. Uf, dadkii caana markaas nimanka gadaashooda ku dhuumana dee naagta ay run sheegaysa may soo baxdo. Haa habareey war ani hooyadeedii dhashaaba 40 sano gaarin bu habar habar iyo wax meesha la dhahay meesha.
Hooyada see u yar tahay
War ayada ilmihii ka yaryaraa garabka lahaa way weynaadeen, 25 sano way gaareen iyo way dhaafeen. Ayada kaale ilmihii ka yaryaraa meel 25 ka gaareen ka dhaafeen. Ayada ma korta miyaa? Ma kortada Ilaahay ma kori, cimriga ala usoo gaabiye.
Adi hooyadaa masawirkeeda meeshaan soo saar. Ani see u yartaa waa arka hooyadaaye. Qof walbana da'diisa hooyadiisa laga aqoonsadaa, ma garatay? Ayada hooyadeed waaba habaartaba baaquliya maalin ku dhufata.
Kawara baa ruux caaso hooyadaad baaqul ku dhufanaysa anaga meel noo
Wallaahi oo bilaahi oo tala waa caas waalideenad.
Walaa baaquligaas anaa hadda madaxa ooga qaraaci lahaa ooga aari lahaabo maxaala dowras.
Ah abaa ani Hooyadeed macaan wallahi inaa been kuu sheego hooyo jecel baaro
ogaa. War yaa Ilaahay yaqaan walba dad aas garanayn waxa kaa sheegaan waxa ku dhaana ku haayaan. Waa naagta ani fiiri gurigeyga filmaanta ay ku jili jireen yaa ninkeyga ayadii ninkeeda. Ani ahel cunugeyga wax ka sheegay uma xishoota miya horta oo ma wiswista miya? Uf, qansiirada xunta eh.
Gurigaaga
Qansiir qansiir. Guriga cusub inay deganta waa oga banaani guriga lambarkeeda
Cadnaana ka kulushahay qofaa wuxuu kuu soo qoray.
Guriga cusub ee deganta, I know inay guriga cusub ee Bangaani ee deganta.
Cadnaan maxaa loogu kulaana naagta ninaa qabee.
Sheega.
Cadnaan waqtigiisa wuu dhamaadee.
Maxay dhaheen Cadnaan he?
Cadnaan mee ka kulushaa camal Xabsi uga xuntahay?
Okay, Cadnaan maxaa ka dhexeeyaa waaye?
Cadnaan maxaa looga xumaana adoo arkaya
Maxaa ka dhexeeyo? Dad ishukaansaday ahaan lahayn hataa waan ka xishoon lahaa banaankan ka mari lahaa.
Gumaysan jiro saas Abaay baaroy ii tugtuuga ya asoo khatar iska dhigaya markaa arkin ciil ay qabaa.
Walaa qofku khatar iskaga dhigaya isaga u taasha ani khatar iskagama kee dhigi kara, laakiin naagtaan ma aragte.
Waraa asiga iyo Baaro daqiiqadna way isdagaalaan, daqiiqadna way heshiiyaan. Hadday ninkaas rajo ka leedahan maba aysan guursateen naagtaa naag guursatay.
Wala maxaa lagu dhamaana
Naag qabo naag maro oo xushmeeya nin islaameed ha ku dhadhajinina ninkaas masuuqa ha ka xirina. Wa Xabse maxay isku falaya asi Xabse dan iyo heele iskumada waa isku danaystaa, iyadana shaaftada ay ka dilitaa, asagana meelo kale oo ka xalistaa haddoo rabo, laakiin ani ma ogi.
Shaafto kulaa Cadnaan amse qof kale horta.
Halahu YouTube soo qaado siiha, maxaa baaro?
Walaa shaaftay qaad macaan.
Dahabkaani sharaf Xataa waa u keeno, waa ogtahe YouTube.
Maya, Cadnaan cadhac u siin, fahantay? Wallaahi Cadnaan maaragtay isaga waxaa waa salaamaya.
Iiqo iiqo daayar.
Seven flyer.
Ani Cadnaa baa inaa isdagaalaan rabaa, xalaas iga gaarsii, inaa kula dagaalaan rabaa.
Ah, C7 mooho oo ah Kamaal. No, no, no. War wallaahi oo bilaa oo tala ayaan ku dhahay.
Sawtii Cadnaa haye naaya rayaan aroos haye qofaa haysto kale. Aroos maa laguu dhigo? Qof isoo dhah. Maya, ani aroos ma lii dhigin, laakiin si sharaf laha lii nikaaxsado. Hooyaday macaana liiga doontay yaa ninkaygana tabar aroos ku dhiga ma haysan, laakiin hadda wuu ii dhigi kariyaa. Ma fahanteen? Ma idiin fahanay. Ani shaaftida oo maanta haysta ninkayga shala ma haysanin. Justina qofka haddaa isjeceshihiin naftaada xitaa waa u huray. Aroos layma dhigin, laakiin ani hooyadaa liiga doontay, nikaax xalaalahan liigu guursado. Ma fahanteen? Laakiin ani banaan liiguma wadanin.
Dukaanka ugu tagay Dhaa gabar meeshaan dukaan maxaa ugu tagaa? Dukaan ayada ee lehan oo magaceeda meesha lagu qarto ma ugu tagaa? Dadka ilaa gadanayaan ilaa shaqaale ka tahay, magaceeda meesha lagu furtee maxaa u tagaa? Xalay bay hortada ufaanaysa dhehaysa "Ah, way ii gaartay guriga fiiri war balan waa ilaa gurigeeda intaa kasoo helaya bisaa rabaani guriga xunkeena ugu faanaysa inaa saas usoo wada duubaan ku dhahay, ayadana madaxa uga soo istaagaa baa kugu dhacda dheh.
Horta Nairobi naagaha joogaan dukaan laba Falcon.
Kii way ka guurtay, kii kale degtano kan degaan degag cadka kan cadkay degtay.
Oo cusbaay.
Haa, kaasay soo degtay soo.
Mase leeda degtay?
War goor gooree goortee noqotaba ha noqoto, wallaahi balan iyo axd waayaan ku dhehe.
Baara bootaaley yaa waxaas boota maaniyo baara anaa aqaano. Dadka hadla xitaa maahan, dadka yad gacanta hore ka geysta waa meeqa bootal dhaaya ma jirto. Hadda ka hor ayagaa naaga timaha ka
Dadkan ayaga waa ruufyaanimadii oo dad eh.
Dadka samaan.
Aa, ruufyaanimadii oo dad eh waay.
Dadka qaar maxaa umalaysiin idinka? Sun waaye. Dadka qaar saa umalaynaysiin ma aha. Caygaaw yaa Allah tudadoo bay galayaan tubakalo kobatalo kabihiisaa la fiiriyaa number one. Qofka markaa markuu qof caynaya inaa is isfiiriyaa fiican. Shuushu gabar yariis waa hadda soo baxayso, yacni intaa sumcad xumo la jeclaan lahayd, at least waxaa ku dhaantay inaa adiga yacni gabadhaas sumcaddeeda inay xumaato. Dad badanaa iska jecel, laakiin inaa ka xuntaa waa macquuladana waa bebeene ya. Qofkan ayadoo muslimay magaalada soo gasho, dukanayso, soomayso, salaadayso, akhlaaq leh, gadaalay ka halawday, dhilo weyn ka noqotay. Laakiin baara meeshiisa aniga baara marka hore.
Selayaa dalka.
Walaa dadka qaar waa daacad jilin Ingiriiska meesha ka sameyneen, run oo malayaan babaa ma iska heshiisiinayso furaayo.
Maxaa waaye?
Maxaa heshiinayna amaba isdagaalina heshiiya camal, ma fahamta?
War haddaa wax ogtihiin ba ayadaa wax dhali kartaan, wax ma dhali kari wallaahi. Hebelo waa dhali kartaa, hebelaagu miisaanka daada isla korayna arkaysa markaas. Inay dhowr intaas miis ugu martaan tusa.
Adaa iyada Waa macaane, Nairobi dadka jooga isma dagaalaan. Maraykan diina la gey lahaa, barxad dagaalkaa samaysan lahaa, hal door lagu soo galaayo. Abkee naag ciil isku qabtaa isugu balami lahaa. Ruufiyaan yariisa ay soo qoraysiin ruufiyaannimo weyna.
Intee?
Maraykan daa joogi lahaa, Maraykan la isma dagaal mogta. Bitch, fuck you, motherfuck, kalaasa la lisdhaa mogta. Abaa amaana nacaas iisoo dhiib xaalad xun.
Kusoo dhiibaa. Axad maa soo bixirtaa?
Kii miyaa? Kii saaxiibkaa keenaya miya?
Maxaa goortuu dhamaaday bisinkee? Haddaa dhii keen kan.
Midaa isoo siis ma xasuustaa markaa uurka lahaa oo saaxiibkaa baano dolmaan lahaa marbastamol baandholmo.
Haa.
Ninkaas waa madax madax markuu xanuuno baaro kaniiniga isku qaboojiso waa.
Ayaane adi nin weligaa kuguma arkin, Cabaas le kugu arkin. Yes, ani ninka aan rabo public-gaa lasoo istaagaa, been miya? Ninka aan rabinna maba rabibo. Weligay nin inta soo wada social media lama soo istaagin, sababtoo ah qof aan ani ninkayga xitaa markaa 8 bilood isqabnay kadib aa couple bilowna aniga. Adi aroos Cabaas ma kuu dhigay? Maya, ani ninkayga markaas shiidoo ah, waxa aroos iigu dhigay maba haysanin, dabadiisaa fuurinaysa. Laakiin wuxuu dhahaa, haddaa waa ku jeclaa, anna waa ku jeclahay, may rabtaa abow? Haa, waa ku rabaa. Ayaa isxalaalaysano, sidee ku heshiin, saas isku guursanna.